Bismillaah, alxamdulilah. Geego taariikhdii eeta 28-da bilo koowaad sanadka 2021-da, waybaaba sidee caadada hayti naskakooyay kulankii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeg kasta oo khamiis ah isbuuc kasta runtii niskakooyo jireen. Kulankaasoo uu shir gudoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen, kaasoo inta badan amba aalaaba linkudahowow runtii xaaladooga inkada dambooyi deegaanada Koonfur Galbeed isbuucii laha dhaafi walyaabagii maylarayus adal ziyaadi. Isbuucun madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maylarayus ad AD warbixin dheer golosha wasiirada usukusii oo ka saabsanayti safarkii inka dambooyi usakaseedi degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, oo runtii ku teeganayti isbuucyadun dambe go'doomin amba cunuqabateen iyo saaren nimankii nabaddiidka haayay Al-Shabaab runtii, kaasoo maylarayus aad madaxweyniga marka horeba qorshashi haayay inuu Xudur safarka seeda qorshaysanayay, balse dhibaatooyinkii nimankii nabadiidka haayay madiyo kooyanku dib usu safar degdeg ka seedi degmada Xudur. Madaxweyniga wayba ku dahoway runtii arrimoogii usan ka qobsoomi intuusa ka sugnaayay magaalada Xudur. Saas hata way kaloo shirka ku dahoway wasiir ku-xigeenka ero wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusina ku dahoway xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa usiina ku dahowi xaalado guud ee degmooyinka, maamulada degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed. Saas hata way kaloo shirka ku dahoway wasiirka wasaaradda maareynta musiibooyinka, Wasiir Caruush, oo usiina runtii ku dahowi shirar yani dhawaanadu iyo laweeladeen hay-ado runtii deeqbixiyaasha ah oo ka saabsan ayti sidii walinku qobada lahaayay dhibaatada ku teegan deegaanada Koonfur Galbeed oo ka saabsan dhiniga runtii cunuqabateynta iyo Al-Shabaab iyo ka haya. Ka hormaro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa muddo toddobaad wayba ka sugnayay degmada Xudur, usoo runtii shirar shalgadiisan usoo laweeladi maamulka degmada, saraakiile ciidanka amniga, aqoon-yahanada, walgorodka, haweenka, kaasoo runtii uusa nka gol lahaaya amba ujeedsha haytis uusa ka ogaada dhibaatooyinka ku teegan degmada Xudur. Madaxweyniga waybaaba golosha wasiirada uusan sheegay inii intii uusa ka suganayay degmada Xudur runtii wal eed muhiiman hay oo bulshadan runtii waltaran hay uusa ku qabadi oo ka saabsanayti cunuqabateyntii runtii nimankii nabadiidka hay Al-Shabaab iyo ha ku rogeen amba hasaareen degmada Xudur oo dhiniga raashinka iniisu madaxweynihi intuusa roogi mucaawino fara badan degmada Xudur iyo hadeerti runtii aana social being dad muxsiniin ah Soomaaliyeed iyo maamulka amba ero dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo yon kaalin eedeed weyn ku jeysati iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyana raashin deeqe iyo jeersiida degmada Xudur. Saas haato dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana deeq raashin iyana hadeersiidi iyo maylaraayo gawaaridii iyo kaxayiranayti jidka runtii oo degmada Ceelbarde ciidanka amniga Koonfur Galbeed qaybta 60aad, booliis, daraawiish, ciidamada maylaraayo asxaabta n ee AMISOM iyona maylaraayo kaalin muuqat ku qaadadeen oo usu madaxweyniga sheegay in wal arrintaas walbadan lagu qabaday Ceelbarden ka sugayin beriyey oo runtii amba geesha kale kahigoon in gawaaridaas oo ilaa iyo 20 kor andhaafayan iyo kooyi doonaan degmada Xudur. Iyo madaxweyniga USA sheegay mar allaale madii USA degmada Xudur seedeen inay runtii sicirkii walbadan isbedeli, raashinkii qaaliga ahaa walbadan isbedeli, runtii mucaawino runtii dad Soomaaliyeed, mas-uuliyiin iyo shacabban iska jiraan iyo ganacsataba inay walbadan meel isla jeeyay oo baahiyaha meelo ku jari runtii oo haayay to una dhan wada ogna inay isla mar ahaantii madaxweynihi madii usa seed walbadan isku qabadi. Madaxweynihii saas haata way kaloo sheegay inay degmada Xudur shileydii aan hayne meelo USA amari inay mucaawino la deersiiyo iyo kumid hayti degmada Waajid oo isiisan ogtiinba runtii mucaawino fara badan iyana la deersiiyey. Saas haatow degmada Qansax Dheer ayaa sheegay madaxweyniga inay maalmahani fool leh iyana mucaawino la deersiiyi doona. Way kaloo sheegay madaxweyniga inay degmada Diinsoor oo iyana macluul ku jarta runtii iyana mucaawino waqti dhow la deersiiyi doona. Way kaloo madaxweyniga sheegay inay qorshayaal eedeed weyn oo runtii la kala dagaalamo nimanka kan nabadiidka ah Al-Shabaabka inay dowladda Koonfur Galbeed oo iyo kaaladaas ciidanka qaranka ee dowladda federaalka.
Ini maylaraayo aad qorshayaal badan la dejiyey runtii deegaanada Koonfur Galbeedna howlgal bileeran runtii nimankun oo linku sifeeyaw iyo ku bilaabado doonaan. Iyo madaxweynaga runtii carabshi ka adkaay inay ay taas mas'uuliyad wadareed runtii ambaahan dhammaan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacab shoob iniyo ankaaladan waan unguntadan sidii nimankun lin yacni cirib tiri lahaay, nimankun oo ah runtii niman nabaddiid ah, nolol diid ah runtii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan runtii Koonfur Galbeedna cunuqabateen eediyeed ambileeran runtii iyo kahaya sidii lila dagaalami lahaay yaa runtii madaxweynaga eediyeed anka runtii ankadohobay runtii. Saasaato madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen way kaloo hambalyo andiray runtii ciidanka geesiyaalka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalin ku hor runtii howlgal iyo ka fuliyeen deegaanka Saydheelow oo ku tirsan gobolka Baay. Howlgalkaasoo maylaraayo nimanka Al-Shabaabka haay jab eediyeed wiilinka deersii oo ilaa iyo dhowr maleeshi meelilinku dili iyo taliyayaasho runtii. Madaxweynena runtii USA anka hambaliyay ciidanka Koonfur Galbeed guulaas iyo ku hooyeen, askarigii iyo ku dhimidiina uusan ka tacsiyey ehelshay iyo owlaadiisba inay samar iimaan ku sii. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna runtii ilgooni ah amba maylara is mas'uuliyad gooni isku saara doonta askarigaasi shahiid runtii. Way kaloo aan ka baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama marxalad doorasho wadanka laga lahaay, in liwada guntada runtii, gaar ahaan laamo amniga wayba aan ka baaqay iniyo unsurumaan sidii un sii laba jibaari lahaayeen waanan adkay lahaayeen amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uuna ogno waqti xaadirkan ini meel raayusaada hagardaamooyin nimanka kan nabadiidka ah Soomaaliya meel kastaba doorasho madiya koyta amba marxalad isbedelo kooyaw runtii iniyo walbadan ha abaabulayaan oo laka dhibaateeyo shacabka. Unina aan baahana amba waajibna saaran yeeta inaynu ku feejignaana waan ansurun ini arrimogaas uuna ku horseena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya way kaloo sheegay runtii ini maylaraayu saada laku wada shaqeeya arrimogaas iyo arrimaha kale oo yacni us eedeed aan kala dardaarmay golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda iyo qusayta dhiniga samafalka runtii ini culeys la saara dhammaan hay'adoogaas sidii wal deersii lahaayeen shacabkaas ka dhibaataysan deegaanada Koonfur Galbeed, sidii wal deersii lahaa ini xoog runtii laga wada saar. Marka lamaad way badahoway wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga oo uu ku dahoway runtii toddobaadkii lahaa dhaafi arrimooyin kada dambeeyay ee dhiniga amniga khusay oo ku dhihi deegaanada Koonfur Galbeed. Soona wasiirka usu sheegay dagaalkii Saydheelow ku dhihi Qansax Dheere oo siina yani wal ku dhiyay nimanka Shabaabka ay dhibaatooyinka jeysidii Saydheelow siisan la dareerta iyo mayla raayo saada ini way kaloo sheegay deegaanadii isbuucii lahaa dhaafi xasilooni ku jirtay runtii wal dhibleen ku jirna ya sheegay. Wasaasato way kaloo dahoway wasiirka wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka oo siina ku dahoway shirar amba kulamo iyo la weeladeen usiiyo wasiirka qorsheynta, shirarkaasoo la xiriiri amba ka saabsanayay sidii walinku qabada lahaay xaaladda bini'aadanimo ee ku teegan deegaanada Koonfur Galbeed, iyoona mayla raayo usada muujiyeen rajo eedeed anfayle waqti dhowna runtii kaalmo degdeg iyo hay'adoog iyo la kulameen iyo deersii doonaan deegaanada dhibaatooyinku jareerta oo inka weyn runtii degmada Xudur. Wasiirka way kaloo sheegay dad muxsiniin ah, qurba joog ah oo dalka Mareykanka yani iyo yani meel raayusaada ballan qaadeen inay mucaawina kumanaan kun eh runtii oo tan oo raashin ah iyona dhawaan iyo deersii doonaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur iyo Waajid iyo Qansax Dheere oo dhibaato ku teega. Saas ahaato way kaloo kulanka ku dahoway wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo uu siina ku dahoway dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed maamulada ku jira runtii inay shaqo fayle iyo wadaan, waana kala dardaarimay inay iyo hooli iyo qarankan haayaan sii laba jibaaraan, waana maylaraayo usaada warbixin kooban isku dhiibi. Saasaato waybaaba liskula dahoway inay maylaraayo usaada maadaama wadanku sagalahaye arrimo doorasho runtii inay mas'uuliyad guud la isku saara sidii maylaraayo linku shaqay lahaay xasiloonida oo anka muhiimsan runtii madii doorasho dhiyaas ama isbeddel dhiyaa wadanka wala anka muhiimsan oo la fadaa amba muhiimka in la adkaay liin baahin wayba Sidii amnigaasi mas'uuliyad wadareedka ee runtii laiskula qayb qaadan lahaay walina ku qabado lahaay. Runtii saas haatoo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana kaalin eediyeed muuqato iyo ku qaadatay dhibaatooyin ku jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo mayla raayusaada mucaawino si aan horsinka sheegaya horanjeyti. Saas haatowna geeg waqti xaadirkowna ilaa iyo dhowr kun oo tan oo mucaawino ah oo ku koyti dowladda federaalka iniyo ka wajahayiin degmada Xudur iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, waana un rajayaan inay saacadaha nifoo leh iyo seedo doonaan. Way kaloo xusid mudanaa mas'uuliyiin dowladda runtii ku tirsan heer federaal ini iyo ballan qaadeen ini iyona mucaawino jeeyi doonaan deegaanada runtii dhibaatooyin ku jirta sida Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo degmada Xudur, oo iyona mayla raayusaad runtii linka mahadnaqi kulanka golo wasiirada iyo doorkii iyo mayla raayusaad dowladda federaalka ee qaadatay oo door eediyeed jamiilan ah oo door eediyeed anfayle oo dowladda federaalka Soomaaliya runtii mas'uuliyad filan ay qaadatay iyana ka mahadsanta. Kulanka golaha wasiirada intaas yalinku dahobi isbuucun. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.